Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Shalay dagaalkii ka bilowday dabcan dhulka Galguduud ama Mudug ee u dhexeeya Habargidir iyo Dir oo wada socda iyo beelweynta Sada Mareexaan ayaa weli sii soconaya. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii sharci darada uu kasoo gelinayay dalka Etoobiya ayuu ilaa iyo hadda ka samiri layahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hubeeyey maleeshiyo beeleedyo kasoo kala jeeda Cadaado iyo dabcan Huurshe ama dabcan deegaanada beelaha Direed, isagoo oo dhahay waa in si toosa Caabudwaaq dhulka lala sima ama hubkii lay keenaa. Mareexaan hore ayaa sharkooda looga yaabay, iyadoo sharkooda laga yaabay ayay haddana hub heleen. War jiraaba cakaaro imaan. Su-aalahaasi su-aalo kale waa lagaaga jawaabi doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineer.
Walaal, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxa uu ka samri laayay hubkii Caabudwaaq ay ku qabsadeen beesha sharaf iyo karaamada leh Mareexaan, isagoo beelaha Habargidir oo dhan iyo Dir hubeeyey, halka Hawi oo dhan maanta uu ka hadhay Murursade keliya inay weeraraan Mareexaan. Habargidir oo wada socda iyo Dir ayaa ilaa shalay ilaa maanta dagaal ku haya dhulkii Mareexaan, waxna waa qaadi laayihiin, way jabayaan markasta. Arrinkaas sidee kula muuqdaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku mahadsantahay, soo ma garata?
Aye.
Waxa weeye horta ku warrada waxaa waa ujeeda badan baa weeye beeshaas, ma garata?
Haye.
Dagaalkaasna waxaa abaabulay waa sidaas sheegtaba waa Netanyahu, ma fahat?
Haye.
Marka waxa weeye ujeeda badan horta meel ugu horeysa horta waa ninkaa Qoorqoor baa waxaa la rabaa in sarkaalka la weydaariyo.
Haye.
Horta injineer Gaasow, laba arrimood baa dul istaagayaa. Waa taas oo Galmudug arrina waxa weeye waa hogaamiyaha weli la caleemo saarin oo madaxweynaha Jubbaland weli la caleemo saarin, muxuu ahaa ninka la yiraahdo, muxuu ahaa, Aadan Axmed Rufle, ma garat?
Haye, ku soco.
Marka waxa weeye waa ujeedo badan tahay taas haddaan ku hormaro oo Galmudug beesha Mareexaan ee ku teedsan ilaa iyo haddii Ilaahay idabkeeda iyo xuduudda dheer, horta waxaa la rabaa oo lagu tashaday oo Qoorqoor iyagoo tiri gobol oo Qoorqoor u magacaabay gobol, ma garata?
Haye.
Degmadaas baaxadda weyn loo gobol istaasho gobolada degmooyinkii hore ku jirta horta waa tu u aqoonsaday. Marka waxaa la rabaa reerkaas Mareexaan iyo in la isdhaafiyo, muxuu ahaa, in la isdhaafiyaa la rabaa, Qoorqoor reerka la weydaariyo, ma garata?
Haye.
Mideeda kaleeta waxa weeye Hawiye wuxuu ogaaday inuusan maanta hal gobol uu dega uusan lahayn, inuu calool ku jiro. Waxa weeye horta Xawaadle Hawiye ma ahan, ma fahamte? Saamiga waxa weeye wixii 4.5-kii Carta un baa lagu soo saami qaybsiga lagu daray, 4.5-kii baa lagu daray, ay Hawiye ku raaceen, ma ahan Hawiye ma aha.
Haye.
Oo iyagu waa reerkaas haddee waxa weeye muxuu aha halkaas ku jiro gobolkaas ugu baaxada weyn la degan, ma fahante?
Haye.
Marka reerkaa Mareexaan horta waxa weeye isaga ayaga dhanba meeshaa in la dhaafiyo, iyagii Qoorqoor la is eedsiiyo. Saleebaankii oo maanta Galmudug Mareexaan ka ah ee maxaa ka ah dila madaxweyne, haddii Qoorqoor waxa weeye jifadiisi Saleebaan, reer Xaaji Saleebaan uu xakameyn waayo oo maanta ay dagaalka bilaabeen, horta waa nasiib daro oo Qoorqoor ma aqaan sida wax ka yihiin, ma fahamte?
Haye.
Hadda waxaan maqlahayay waxa weeye kaydadkii ciidamadii Al-Shabaab hubkii loogu talagalay oo hubkii hadda deer Masar keentay diyaaradaha ku degayay Muqdisho baa loo soo daabulay meeshii iyo ciidamadii dowladda.
Haye.
Marka Mareexaan iyo muxuuha dowladii haddii ay ku royahay oo cid kasta wadata oo Soomaali wadata iyo dowladii iyo muxuu ahaa qabiilaadka iyo Wiye, horta waxa weeye waa in reerkaas dee loo gurmadaa, ma fahante?
Haye.
DFF waa inay reerkaas waxa weeye maanta ay waxa weeye muxuu ahaa loo soo gurmadaa. Ciil hubkiina waa loogu ciil qabaa, Galmudugna waa loogu ciil qabaa. Maanta dagaalka Mareexaa lagu soo qaaday, saqiirada la gowracay, haddii ilaahay ku rooyaa ma ogeyn inta dhibaato ku socota, inta taagtaag ku socota, inta waxa ku socota. Horta waxa weeye meeshay raacayaanba dib dambe yaysan, maadaama maanta Qoorqoor isagoo ka madaxweynea reer Xaaji Saleebaan kusoo duuleen oo awal saqiira gowrac ku sameeyeen oo carruurtooda birbireeyeen, bes waaye. Waxa weeye meeshay raaci lahaayeen ha raaco reerkaas, ma garata?
Haye.
Maamulkay ku darsan lahaayeen isaga og Puntland hadday raacayaan iyo DDC hadday raacayaanba DDS.
Okay, maadaama Caabud Waaq ama deegaanada Balanbal iyo Caabud Waaq ee hadda Hawi oo dhan iyo Diroo wada socda ay rabaan inay weeraraan reerkaas, sow lama gudboona inay maamul samaystaan ama inay dee Etoobiyaan noqdaan oo Etoobiya ku darsadaanba?
Maxaa Puntland bay ku darsanayaan? Maxaa Etoobiya lagu daraysaa?
Okay, ku soco.
Waxa weeye qaldigu dambe kama waxaan maqlahayay ninkii oo horgalkii ciida lahaa ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhahaya, anigu celi baan celina, dagaal kuma jira, duf ku baxda halkaa kaanid haddaan gabdhaha Daarood nahay DDS, muxuu ahaa D5, ma garata?
Haye.
Dulli duf ku bax baanu ku leenaha. Marka waxaa weeye eerkaasi maanta waxa weeye dawladdii iyo Hawiye oo dhan kasoo duulay, waxa weeye in loo gurmado, in hilyahooba la siiyo, waxa weeye D5 xaq bay ku tahay, sunna muakida, ma fahamte?
Okay, sidoo kale hadda war soo dhacaya waxaa la sheegayaa hubkii Masar ay keentay baa hadda maleeshiyaadkii beelaha Habargidir gacanta loo geliyo, ladhay ku weerar Caabud Waaq. Xasan Sheekh Maxamuud sow lama odhan karo waa madaxweyne qabiilaysta ah?
Waa dhaaftay qabiilayste, waa mid aan la qajinayn weliba xataa aan xishood lahayn, ma garatay?
Haye.
Waxa weeye madaxweyne maalintuu dastuurka tuuray oo dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud uu tuuray buu ku talagalay inuu waxa weeye 91-kii Soomaali ku celiyo. Magaalada socdaa wax yar ma aha, waxa weeye meel kasta dagaal baa ka qiicaya, cimriyeer buu ka raadinayaa iyo kaligii taliya inuu ku noqdo, laakiin waa la gadoomaysaa. Halkaa waxaan u marinayaa, anigu u mahad celinaya Awiya isma saarnay beesha Murursade, ma garata?
Haye.
Tii Raxaweyn loogu dhaaranayo maalinta dhaweyta, Raxaweyn loo ogoodinayana kuma ay jirin, waa iska bariyeeleen oo shirkaa kuma jirin, tanna kuma jiraan. Eerkaas waxa weeye Marursade, muxuu ahaa, yaan la isku qaadin dadka, yaan la isku qaadin, ma fahamte?
Haye.
Abgaal xataa yaan lagu qaadin. Abgaal anigu Wacaysle ma aqaan, laakiin waxa maqlahayay waxa weeye ciidamadii oo Wacaysle oo gooni u dhusan xataa naftirkooda waa ku jiraan. Dhagaha in lagu dhuftaa la rabaa oo Mareexaan dhulkaas awal baa dhulkiisii la haystay. Marka waxa weeye isdifaac ma ahana, waa inay dhulkoodii soo ceshadaan, ma fahamte?
Haye.
Waa inay dhulkoodii marka soo ceshadaan. Nin dhulkaagii haysta oo wixii yaraa oo waxa weeye aad ku noolayd, hadda nin naf iyo nolol ku waayo ma waa nin hadda cadow weeye, hadda usadira waana shahiid, waana jihaad bay ila tahay. Oo dhulka waa laamigaa dheer baa guriga waad ogtahay Galisoor waxaa iskale wardhac, waan ognahay sida waagi hore loo kala degi jiray 91-dii dhulkii ay Bareexaan laga barakiciyey oo laga dhacay iyo si waa inay tagaan, waa inay waxa weeye muxuu ahaa, wax badan baa la daandaansaday, wax badan baa saqiir gawrac, weeraro, weeraro, weeraro. Ayaan dhaweyda Mareexaanow raalli ahaada, odayaal cayroniyo nabadana ma xajin karaan reerkaan, maxay tahay niyo colaadana ma xajin karaan.
Labadaba u daran.
Waa u daran yaa yaabana cayr sabtay maalin dhaweyta cayr kusoo duulay, maalinta hebel hebel kusoo duulay, aniga ma dhihin Dir iyo cayr iyo ayraboorka intii qoor furay ay kusoo duulayeen lama furi kara iyo kasoo degmaysa ilaahayeen sabtay. Haddana raalli ahaada Mareexaan odayaashoodu lahaayeen, maxay tahay macnahaasi? War waxaan ku uri mafaham, waxaan anigu leeyahay yaa Mareexaan maanta difaac kaligiyuu ku jirin, waxa weeye waa inay dhulkoodii tagaan oo qabsadaan dhulkoodii. Laamiga dheer waa inay tagaan, laamiga dheer.
Okay, hadda nimankii Mareexaan horta way iska dhiciyeen sida hadda wararku ay sheegayaan. Waxaa la leeyahay maleeshiyaadkii Habargidir wax la qabtay wax la dilay ayaa laga dhigay, iyagoo hadda la leeyahay nimankii Mareexaan waxayba toos u kulaalayaan Cadaado iyo Dhuusamareeb. Arrinkaasina uu kula muuqda ileen Mareexaan hub helay.
Waa saxde, waxa weeye nin gardaraba guulaysta. Nimankan dhan waa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, waana waxaa lagu soo duulay wax tabari meelay dhigtaba. Waxa weeye reerka kan iyo maxaa dawladoodii wataa iyo haddii ay kuurayaan Netanyahu waxay rabaan reerkaas inay meeshaas Ilaahay ku abuuray iyo xuduudda dheer ku tirsan inay ka tirtiraan oo laga barakiciyo oo laga tirtiro, ma fahanta warkayga?
Haye.
Ciidi marka maamul kama rabto ciidi waxaa reer Xaaji Salaama maalin walba ay kusoo duulayaan oo saqiirada ka gowracayaan. Dee wax guul ha dhiinina, waa waxaas guul maahane, qabsada dhulka iyo taga meeshaan leeyahay. Ilaahayna garabkiina ha gala. D5 na waxa weeye dee reerkaas waa lagu soo duulay, dowlad iyo qabiil bee looma kala harine. Hubkii maxaa dowladaha adduunka shaatiga dowladda lagu keenay, magacii dowladda lagu keenay baa reerkaas lagu soo duulay, garab ha la siiyaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado madaxweynaha Jubbaland oo aan weli la caleema saaran, oo aan weli la caleema saarin, oo aanu dooranay mudane waxa weeye Aadan Rufle.
Waa u mahad celinayaa, halkan baan uga ka salaamayaa, ma fahamte?
Aye.
Madaxweynaha Jubbaland anagu isagaan u aqaanaaye, waxa weeye waxaan leeyahay xalayto baaqaad soo bixisay iyo arrintaas soo bixisay waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana sheefnahay halka waxaa u marinaya beesha Mareexaan, diyaasbara hadday tahay, dibadda iyo waxgarad hadday tahay iyo madax hore hadday tahayba, ha loo istaago. Meeshaan arrin ka weyn baa ku jirtee, laba beelood oo isku dhacay, Saleebaan Saleebaankiina iyo weerardhacdiina maana. Meeshaan waxaa jira tirtir la tirtira la rabaa reerkaasi, ha loo istaaga maantaan leeyahay. Hadday diyaasbara leeyihiin iyo hadday madax leeyihiin, hadday isma leeyihiin baa loo istaago reerkaas. Waxa weeye awal bay dhulkoodii laga barakiciyey 91-dii iyo dhulkoodii waa inay ku noqdaan.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaa soo wacayna.
Insha Allah.
Soo dhowow baan kuleeyahay. Muuqaalkan si degan u fiirsa bilfadlan, waxaana iga gaarsiisaa beelweynta Daarood. War fadhiga ka kaca oo qof walbaba qoriga qaado. Dalkeenna Soomaaliya dowlad kama jirtee, mooryaan isu tagtay ayaa dowlad shaarkii dowladda wadata. Xasan Sheekh Maxamuud hubkii Masar laga keenay ayuu Galmudug u raray, isagoo leh ku duqeeya Mareexaan oo Mareexaan ku laaya. Ma ninkaasaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed? Bal iiga soo jawaaba, ma Xasan baa madaxweynaha? Xasan waa horjooga weeye. Muuqaalkan isgaarsiiya.